Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga aan jeclahay, waa salaamay. Inta aanan muuqaalkayga gelin, odaygan waayeelka hadda sheekaysan oo ujeedaan waxay ugu dhintee ka imaata oo sheegay odayga halkaa laabta waxaa uga xidhan, halkaa laabta waxaa uga xidhan calaamadda kiristaanka. Isagoo da'daa jiro wuxuu ku faanayaa, isagoo da'daa jiro wuxuu ku faanayaa gaalnimadiisa. Adoo muslim ahoo Ilaahay qof muslima kaa dhigeen, diintaada baa lagu kari la'yahay. Wallaahi odaygaa da' waay, xaggaan kusoo dhaafanaa soconaya, saas u soconaya, nin caddaana waa. Marka diinta Allaha nagu sugo, tusaale kugu filan intaas. Bismillah. Intaa kadib, saaka waxaan soo galayaa meel khatara, khaasatan walaalaha ku nool Maraykan. Wallaahi caafimaadkiina meeshan buu ku jiraa 100%. Walaalahayga aan jeclahay, Ilaahaydin sharfo. Warniman yahow, shalay halkan baan ka quracday, inkastoo Soomaalidu adeeganayso. Asalaamu calaykum. Saytin walaal, fiican walaal. Shalayta halkan baan ka adeegtay, laakiin hadda muhiimadeydu ma aha inaa idin tuso adeegii iyo waxyaalaha qudaartii iyo organic-ga kale. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, khaasatan dadka gaaska ka cabanayo oo dhakhaatiirtuna mar walba ay ku hayaan cuntadaada bedel. Warnimo yahow, shalay halkan, khaasatan Minnesota, aniga waxaan imaaday meel inaba aan caadi ahayn oo cuntooyinka organic-ga laga cuno, hadday cabitaan tahay, hadday cunto tahay. Meesha baan shalay imaaday, haddana waa idin tusayaa waxa yaalla qudaar. Kaasi waa chicken, kan waa qudaar weliga aana arkin, kan sidoo kale, kuwan sidoo kale, wixii dhan intay ka buuxaan. Saa darteed waxaan rabaa inaan dhaho dadkayga Soomaaliyeed, dhakhaatiirtu mar kasta waxay nagu dhahaan cuntada beddel. Caddaanka u jeedaan, beddel cuntada. Qofka raba inuusan gaas dareemin oo laab aysan dilaac aysan dareemin oo cuntada aysan kusoo guddoominoo, please, cuntadana aynu bedello. Wallaahi waxyaalaha natural-ka ah ee dhakhaatiirtu kuleeyihiin cuna, ha la cuno. Si fiican ii dhegaysta. Bariis iyo baasto iyo waxyaalahan burka laga sameeyey bal week jooji, week bas jooji. Ma rabta inaa caafimaaddo? Waxyaalahan burka laga sameeyey bal week bas jooji. Anaa hadda alxamdulilah ninaan saaxiibanahay, khayr badan Allaha siiyo, khayr buu ii horseeday. Islaantan baa iga horreysay, cunto halkan aan qaadanaya. Shalayta war waxaan ku idhi maasha Allah, maasha Allah, cuntadan baan hadda qaadan rabaa. Soo ma jeedaa? Waa sarreen qudaar lagu kariyey, saliid male, waxba male. Meeshan waa meel organic-ga, waxayna ku taallaa walaalaha Minnesota joogo, khaasatan dadka raba inay gaaska iyo ii sheeg inay meel iska saaraan. Waxay ku taallaa 29-ka iyo Franklin, halkay iska jaraan. Cabitaanka laftarkiisa xaggaa laga shiidaya, isaga organic-ga. Cabitaanka laftarkiisa xaggaa laga shiidayaa. Mar dhow aniga waa qaadan doonaa cabitaankayga, waan isticmaali doonaa. Ya thank you. Marka Ilaahay haydin sharfo. Waxaan rabaa markaa u fiirso, wax kasta oo qudaar waa la diyaariyey. Waxaan rabaa markaa walaalahayga aan jeclahay, khaas dadka gaaska la dhiban, please isku day one week bas in cuntada bedesho. Wallahi hadda ka hor dhakhtarka u tegi jiray, wuxuu dhihi jiray waxyaalahan suugada oo dhan iska daa, suugada iska daa, maxaa la dhahaa, waxyaalaha burka laga sameeyo intaad yareyn karta inaad yaraysid. Marka bal isku day waxyaalaha natural-ka ahoo inta badan dhakhaatiirtuna ay ammaanayaan, caafimaadkuna uu ku jiro in la isticmaalo. Isku day qudaarta in la karsado, in la shiido. Hadda halkan islaantan baa iga horreysa, waan idin tusayaa, mar kale waa idinku celinayaa. Intan waa shay fiiri, chickenka marka laga soo tago, waxaa dhan qudaar waaye, waxaa dhan qudaar waaye, kan qudaar waaye iyo cheese iyo waxyaalaha isku jira. Kan fiiri, kan fiiri, qudaartii iyo chickenkii isku jira waaye. Kaas kale sarreen waaye, kan sarreen weeye. Soo ma jeedaa? Kaas kale waa u jeedaa, kan kale waa kan. Soo ma jeedaa? Mid kale waa kaas, mid kale waa kan, waxyaalo kale, mid kale waa kan. Dhankana qudaarta kalea ka buuxda, u fiirso. Kan qabandimiya, Allahu aclam, idinkaa yaqaana. Zabiib, fiirso qudaarta la jarjaray. Soo xaggaad ka soo adeeganaysaa. Haddaad family tihiinna waa kuwan waxa lagu adeeg, oh sorry, meelaha lagu adeeganaya waa kuwan. Intaad alaabta ka qaadanaysaa, sorry, intaad ka qaadanaysaa saxamada waa kuwan. Qof walba saxankiisu qaadanaya, kadibna qudaar waxaa rabtaa ku darsanaysaa. Kii spinach rabo, Spinach waa baalka geleyda, waa mushroomka wakaas. Saaka mushroomkaas iga haysaa, insha Allah. Mushroomka wakaas toonta soo ciida ka dhahayo. Mushroomka waa gaali, inkastoo mid badan oo suuq uu jiro ilaa la xaqiijiyo aan kuu sheegay. Mushroomka waa gaali. Marka walaalaha inta badan ka cabanayo in maaragtay cuntooyinkooda maaragtay gaas ka caban, waa inay cuntooyinkooda bedelaan. Hadda ma fahamto? Haddaad rabto inaad ka badbaado calool xanuun iyo laabjeex iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, maaragtay caloosha kusoo fuuraysa iyo bal isku day bal cuntada inaad bedesho, waxyaalahan oo naturalka ay isticmaasho. Quda suuqa tag, qudaar soo qaado, si kasta oo karsan kartaa, hilib ahaan waa u karsan kartaa, cabitaan waa u shiidan kartaa, ma la fahmo? Si kaste waa u isticmaali kartaa, si kaste oo adiga aad rabto waa u isticmaali kartaa. Saa darteed waa idin jeclahay dadkaygo, Allah idin sharfo. Qaybteedii baan gelaya haddii Allah wadala uu idmo. Maasha Allahna ii dhaha yaa hooy hooy, maasha Allahna ii dhaha dee yaa. Marka tee tan soo maaha? Ha, maasha, oo maasha Allah, waa digir iyo mise digir bas waay?
Digir bas waa, lentils waa maxaa dhahaa, misir.
Misir ha, misir ha, maasha Allah.
Misirtii oo lagu daray waa carrot iyo maxaa la dhahay turmeric iyo maxaa la dhahay celery, tomatoes.
Oo maasha Allah. Maasha Allah, halka baad ka adeegataa, maasha Allah. Walaalahan aan u sharaxayaan lahaa meel waxyaalaha organiga cuna. Marka kanna waa kan walaala halkan bay ka adeeganaysaa. Oh, kan may.
Chicken noodle soup ku qorata ku qorata.
Ha, chicken ha, okay. Kan
Kan waxay kasoo Egyptian bahashka ku dhahay meesha laga keenay wax walba way sheegan.
Basta iyo chicken iyo Ha, maasha Allah, maasha Allah. Kanna waa kan, kanna waa qudaar kale isagana.
Waa waxaa waaye spices, waa tomato waa.
Oo aad iyo aad, maasha Allah. Marka walaal halkaas ka adeeganaysaa, bilcaafiya insha Allah walaal ya, insha Allah caafimaadka cun insha Allah. Marka aadaa u mahadsan tihiin, dadku naftooda nafaqaynayaan, adiguna saa usoo taagnow. Marka adiguna saa usoo taagnow, isku day bariisa baastada jooji, bal wiig jooji insha Allahu tacaala, iyo canjeerada iyo waxyaalahan oo maaragtay, waxyaalahan oo ii sheeg oo dhibta kugu hayo, isku day inaad joojiso. Wallahi ma garat, isku day inaad joojiso bariisa baasta. See isku tin walaale? Intii aad iska dhaaftay maxaa ka faa'iida?
Waxyaalo badan.
Haye.
Ma cuno hilibka xitaa ma cuno.
Maasha Allah, maasha Allah, fudeed badan baa ka dartay caafimaad waa ujeedaa. Marka Ilaahay idin barakeeyo, waa idin jeclahay, waxaan wax kasta idinku soo gudbinayo waa idin jeclahay. Marka okay, waxyaalahan ku dardarsanaya aniga markaa qudaarta, horta spinach waa laazim, soo ma jeedaan? Spinachka waa laazim. Gabdhaheena maxaa kula talin lahayd Soomaaliyada gaaska iyo ka cabanaya mar walbo? Gabdhaha Soomaalida ku haya mar walba gaas baa i haya, maxaa lahaa, dibira caloosha iga haysa, bariis baa sida ag fadhiya.
Gaas horta waa inay ku hore ay iska dhaqaan calooshooda sameyn u jeedaa, waxba ma samaysan mogtahay.
Si fiican.
Moringada waa very good ay isticmaalayaan.
Moringada, haye.
Spinach iyo appleka greenka baa kino.
Si fiican.
Waxyaalaha greenka isku shiidanaysaa iyo maxaa la dhahaye cucumberka oo kaleete, celeryga.
Si fiican.
Waxyaalahaas markay muddo wado dee caloosha ay dhaqmato, markaas kadib wax bilaabi kartaa. Laakiin important waa maxaa la dhahay appleka wuxuu sameynayaa caloosha gaaska wixii dhaqay uu soo celinaa Waxaas markay wadada 3 months ayadaa markaas cuntada caadiga cunaysaa.
Si fiican. Maasha Allah.
Markaas kadibna dee ha iska dhaafto burka iyo waxay cunaysaa, xataa waxaa ku bedelan kartaa digirta canjeelo ka dhigan kartaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Digirta canjeelo ka dhigan kartaa.
Aad iyo aad.
Bahal waxaa jirto haruurka ay dhahayaan quinoa, bariiska dee ka maarmataasay ka dhigan karaa. Waxaa laga helaa isha Costco cauliflower. Waxay ka helaa quureysaa jirto.
Aad iyo aad.
Taasay ka dhigan kartaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Baastada waxaa jirto maxaa la dhahaye chickpeas oo baasta jirtay, baastada ka maarmi waayaan. Waa digir oo baasta laga dhigay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Macnaha taasay ku bedelaan bedelkooda.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Iyo cagaar badan haddii cuno qofka.
Aad iyo aad.
Waxyaalahaas dhan ku go'san.
Aad u mahadsanta walaashay. Waa ujeedaa gabadhaas talooyinka idin siinayso. Tee walaal?
Sokorta bedelkeeda.
Haa.
Timiraha kaga dhigtaan.
Zaid, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaana dilo sonkorta waa, waxaana dilo sonkorta waa. Aad iyo aad.
Timirta iyo sabiibka.
Si fiican.
Si fiican. Maya, aad u mahadsanta walaal, jazaaka Allah khayr. Taladaa qaata walaalo ina siisay. Ani mushruumkayga waan qaadanaya, dhowr xabo mushruuma insha Allah. Marka khayr badan baa idiin rajeynaya. Zaa'id haa.
Beetrootkan wuu fiican yahay, dhiig ku soo celiyaa.
Beetroot haa. Isnafaqeeyo haddii Allah wadala uu idmo. Ma la fahmo? Alla isnafaqeeyo, caafimaadkaaga laga talo, waxyaalaha muhiimka ah oo maaragtay caafimaadkaaga u fiican hala isticmaalo. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.